Barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada ood naga barateen TV-ga qaranka inaan toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino xaruntiisa magaalada London. Haddaba daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada mar walba waxaan idinku soo gudbinaa waxaan isleenahay dadweynaha ayuu u faa'iideynayaa. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa maanta shiishadda iyo dhibaatada ay caafimaadka biniaadanka ku keeni karto. Sidaan ognahayba, shiishadu waxay kusii badanaysaa ama ay ku baahaysaa bulshada caalamka nooc kasta oo yihiinba ama qoomiyad kasta ay yihiinba, inagoon Soomaali kaliya kusoo koobaynin. Gaar ahaan haddaynu inagu dadkeena Soomaalida ahayd ka hadalno ay barnaamijkan khuseeyo, aada iyo aad ayay ugu soo badanaysaa dhalinyarada, dumarka iyo weliba qaar kuwa yaryar ee aan gaadhin da-dii ay ama balwad ku yeelan lahaayeen, ka hooseeya 18 iyo 15, kuwaasoo aan loo ogoleyn xataa meelaha public-ga in lagaga iibiyey sigaarka, balse shiishadii ay noqotay mid guri walba lagu cabayo ama meel kasta oo aan sharci lahayn intay galaan caruurtii aan da-dooda gaadhin inay isticmaalaan balwadda, iyagoon da-dooda la weydiinin ama ID aan la weydiinin, lacagta un laga qaadanayo oo laga iibinayo. Khatar weyn oo soo food saartay bulshadeena ayay noqotay taasi. Waxaa barnaamijka nala falanqeyn doona Cabdilaahi Daahir Nuur oo ka shaqeeya Royal London Hospital oo shaqo arrimahan oo kalena hore uga soo shaqeeyey. Ahlan wasahlan Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo TV-ga qarankaba.
Waan soo dhawahay Furqaan, thank you.
Cabdilaahi, intaana barnaamijka aynaan guda gelin, bulsho badan baa ku daawanaysa, mawduucan aan ka hadlaynana waa mawduuc aada xasaasi u ah. Bal marka hore dadweynaha iyo adiga aan idin kala baxo si aad isugu sheegtid, Cabdilaahi waa kuma, muxuu ka shaqeeyaa, bal adigii dadka aan idin kala baxo.
Horta waxa weeyaan, anigu social worker baan ahay. Markaa Soomaaligana wuxuu ku noqonayaa arrimaha bulshada. Marka waxaanu nahay qeyb qaabilsan cusbitaalka weyn ee Royal London Hospital la yidhaahdo ayaanu arrimaha bulshada u qaabilsannahay. Waxaana dhowaantan inta badan na soo maraysay kolba dhibaatooyin cusub baa jira oo dadka Soomaalida la soo gudboonaada. Maaha dadka Soomaalida oo keliya inaan u shaqeeyo, laakiin waxyaabaha imanka aan soo arkayay bay ka mid tahay oo ay shiishadu ka mid tahay. Marka taasaa maanta igu kaliftay horta inaan halkan imaado oo aan ka hadlo arrimahaas xasaasiga ee dadka ku soo korayay caafimaadkooda iyo howlaha dhibaatooyinka ah. Marka anigu cusbitaalka muddo badan oo ilaa imika iyo 10 sanaan u soo shaqaynayay. In dadkana waxaanu u qaabilsannahay rehabka, ama marka qofka cusbitaalka laga soo saaro ayaa imika iyo dowladdu waxay go'aan ku gaadhay in qofka wixii dhibtii uu caafimaadka u yimaada mooyaane in qofka as qof ahaan loo eego, oo haddii dhibaatooyin kale qofka ay haystaan wax laga qabto oo laga caawiyo. Marka qofkii markii naloo soo gudbiyo, waxaa laga yaabaa inaanu shiishada aanu qofku aanu dhibteeda u imanin meesha ee dhibaatooyin kale u yimid, ama xagga wadnaha ha noqoto ama xagga beerka ha noqoto, wax doonto. Ayaa waxaan su'aalahan weydiina waxaa ka mid ah haddii wax addictiona ama la qabsiya leeyihiin oo ay rabaan inay wax ka qabtaan. Marka waxaa soo noqnoqonaysay maalmahan dambe in arrinta shiishadu Soomaalidu kaliya maaha, dad badan oo muslina imika aada u qaadanaya. Xataa imika waxaad moodaa cadaankii iyo dadkii inay dhalinyaradu ay aada hadda u soo bilaabayaan. Taasaa markaa keentay in wacyigelin badan la sameeyo oo dadka la dhex galo, loo sheega markaa dhibaatooyinka ay shiishadu imika ay leedahay.
Sax. Cabdilaahi, su-aasha ugu horreysaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, shiishadan inaga Soomaali ahaan mayna dhaqankeena ku jirin, waxaynu hore u isticmaali jirnayna maaha, halkay inagaga timid ugu horreynba?
Horta waxa weeyaan, dad la oran jiray waa waqti aan la garanaynin oo horta Carabahay ka timid. Carabahana dadkii Persianka la oran jiray, imika Iiraan marka halkay ku taalla ilbaxnimo hore, halkaasaa ugu horreysay wax la garanayo taariikhda in shiishada lagu cabo. Markii dambena Carabta iyo dadka Muslimka ee Carabaha degan baa aad iyo Middle Eastka aad u cabi jiray, taasoo markaa keentay wax dadka u gaar ah ayay markii hore ahayd. Marka dadka Soomaalidana qof meelaha Carabaha ka yimid oo influenceka ka yimid ayuunbaa waddankeenna la soo galay. Dad kooban unbaana markii hore cabi jiray oo dhaqankaa lahaa oo, laakiin imanka markii ay arrimuhu sii bateen ee ilbaxnimooyinku ayse sii dhex galeen oo tviyada imanka aada looga daawanayo, iyo filmaanta la daawanayo, iyo barnaamijyada kale Carabta la daawanayo, dadkii waxay arkayaan in waxaan la cabayaa ay malaha wax xiise la leeyihiin. Waxay noqotay wax dadku si caadiya loo aqbalo oo guryaha iyo qof reer walba imika taabanaysa. Saasay markaa iminka ay dadka aada ugu soo badanaysaa.
Sax. Cabdilaahi, sidaan ognahayba shiishadu imika waa ku baahday bulshadii, mujtamacii oo dhan aad bay u dhex gashay. Khatar intee la eg ay caafimaadka bini aadamka ku keeni kartaa bahashani?
Horta waxa weeyaan, khatarta inta ka horeysa waa in la isweydiiyo. Dadka badankoodu khatarteeda way ogyihiin, laakiin inta badan waxyaabo ku kalifayaa jira oo qofkanu ay sheeko ka dhigtaan ama ay isleeyihiin waxbay u taraysaa qofka. Marka imika waxa weeyaan, qofku markuu shiishada cabayo, dhibteeda waxa laga yaabaa inuu ogsoon yahay, inaanay faa'iida xataa u lahayn inuu ogsoon yahay, laakiin shiishadu waxay horta balwadaha kale ayay la mid tahay. Marka qofku markuunu shiishada cabayo, wuxuu dareemayaa farxad yaroo artificial ah, taasoo markaa had iyo jeer nikotiinka iyo tubaakada ka jirta ka imanaysa. Iyo nikotiinka markuu qofku nuugo, sambabaday tegaysaa. Sambabada iyo markay tagto, Ilaahay wuxuu ugu talagalay
Sambabada.
Ha, sambabku inuu dhiigga iyo uu gaarsiiyo, oxygeenta gaarsiiyo. Marka hawadan qofku qaadanayo ayuu oxygeenta ka qaadanaya, dhiigga oxygeenta raacaysa. Marka markuu qofkan qiiqan cabayo, oxygentii oo kaliya qaadan maayo, qiiqii iyo nikotiinkii iyo tubaakadii buu qaadaya. Taasaa markaa dhiigga raacaysa. Markay dhiigga raacdo, nikotiinkaas waxay gaadhaysaa dareemayaasha qofka ee xagga maskaxda. Marka wuxuu soo deynayaa chemicals la yidhaahdo in la yidhaahdo dopamine. Taasaa markaa qofka keenaysa oo release ku samaynaysa qofku inuu soo daayo chemicalada maskaxda ee happiness keena. Marka qofku marka uu sida caadiga ah uu ama familigiisa la joogo, la raaxaysanayo, ama markuu meel farxad la joogo, jirku si naturally ayuu u soo daayaa chemicalka raaxada. Laakiin nicotiinku si artificial u soo daynaysa, oo qofku isagoon happy ahayn ayay happynimo ka keenaysaa. Qofku markaa markuu yaro raaxaysanayo, cabayo, happy buu yaro dareemaya ama farxad buu yaro dareemaya. Taasaa markaa qofka khiyaala ku yaro abuurta ah inay u fiican tahay waxaanu cabaya samaynaya. Marka qofku wuxuu iloobaya xataa dhibaatooyinkii ay ku keeni lahayd ay shiishadu keenaysay.
Caafimaadkiisa, haa.
Ha, taasaa markaa horta qofka inuu dhibtan gala u keenta. Taasoo markaa marka uu qofku muddo cabo, dhibaatooyinka badan ugu badan ay leedahay horta waa sababka. Taasoo markaa keenta inuu qofka uu ku noqdo kansar ku noqdo. Kansarkaasoo markaa meelo badan ku dhaca, afka mid baa ku dhaca, sababada iyo sababada mid baa ku dhaco aadka ugu badan, iyo meelaha kale ee jirka oo dhan. Taana waa wax xaqiiqo ah oo ay sigaarka, because waxaa ku jirta tubaakada iyo nicotinka.
Haddaan taa kusoo noqono, farxaddan yare, happinesskan yare, waqtiga kooban ah ama artificialka ah, markuu qofku uu cabayo shiishadii ayuu dareemayaa, laakiin marka uuna joojiyo uuna cabaynin way dhammaanaysaa. Miyaanu markaa ogaanaynin waxaanu ku jira in artificial ahayd oo ay ahayd waqti go-an uuna bahashan ay keenaysay?
Wuu og yahay, oo weliba waxaa ka daran qofku marka ay ka baxdo nikotiinku, ay jirkiisa ka baxdo, wuxuu gelayaa jirkii weli wuxuu u baahan yahay inuu happygii kusii jiro. Marka qofku wuxuu gelayaa heelaya depression oo cadaadis buu dareemayaa iyo happynimadiskiibay wax u soo dhimayaan. Marka haddana subaxi dambe marka la gaadho, qofkii si uu Si uu tii kale u helo, waa inuu excuse markaa sameeyo, uu markaa sameeyo wixii uu ku heli lahaa.
Tii kale u helo.
Marka xataa waxaa laga yaabaa qofku wuxuu gaadhayaa marka dambe heerka dambe oo xaqiiqo ah qofku inaanu waxyaabihii uu markii hore farxadda intii aanu shiishada bilaabin waxyaabihii ku farxi jiray inaana imanka wax farxada aanu dareemin.
Uu ku farxi
Oo qofku hadduu iminka faamiligiisa la qaato, hadduu dibadda u baxo, hadda hadduu meelo laga ciyaarayo tago, hadduu saaxiibadiisii la hadlayo, farxaddii qofka inaanu yeelan ilaa uu shiishadii ka caba mooyaane. Taasu markaa qofkaas markaa addiction bay ku noqotaa. Oo markaa qofku wuxuu koranaya anigoo shiishada jooga ila hadal, laakiin qofkii caadiga ahaan lama sheekaysan karayo isagoo aan shiishadii cabin.
Ha, isagoo dabiiciya ma hadli karayo.
Ha, marka taasaa markaa keenta qofku inuu addiction kaa galo, uu had iyo jeer waa maruu markaa shiishadii cabayo happy yahay iyo maruu aad hoos u dareemayo aanu waxba aanu dareemaynin, ha.
Hooseeyo. Depressed yahay. Marka waxa weeyaan shiishadii waxay u noqonaysaa wax walba.
Wax walba, ha. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka maarmo xataa familigii uu tegi jiray, caruurtii iyo waqti la qaadan jiray, inuu ka hormariyo mar kastaba uu qofkii shiishada ka hormariyo. Hadda dadka qaar haddaanay shiishada ka hormarin, oo dadka qaar baa waxay odhanayaan, "May, anigu shiishada waxaan cabbaa uun waqti aniga ii gaara." Marka carruurtayda waan haystaa, shaqadayda waan tagaa, laakiin dee maxaan kalen qabtaa? Anigu sigaar ma cabo, khamri ma cabo, wax kale ma qabto, shiishada oo kaliyaan leeyahay. Markaas haddii kale maxaan qabtaa?
Waayo waqti badan baan haystaa.
Waqtigaan ku dilayaa bay yidhahdaan.
Ha Iyo waqtigaan ku dilaya. Laakiin marka ay muddo sii socoto, waxaa suurtagal qofkii halkii uu xabad shiishada markii hore ka bilaabayey, marka dambe inaanu tii caadiga ula qabsada, markaa uu markaa qofkii markaa i laba u baahdo, iyo marka dambe haddana uu labadii jirkii la qabsado, uu u baahan yahay, haddana mar kale u baahan yahay. Xataa markuu qofku yidhaha iska waa is yidhaahdo waan iska daynayaa, inuu markaa maskaxdiisi kolba wuxu sheegto oy tahay yemee maanta waad yara xanuunsanaysaa, yemee maanta qof baa ku yimid, uu kolba khiyaali maskaxdiisu kolba reason ay ku hesho wixii markaa habiga ka dhigayey ay kolba markaa qofkii ku noqoto.
Sax. Haddaynu kusoo noqono su-aashii hore, khatar intee la eg bay marka caafimaadka ku keeni kartaa? Haddaynu taasi waxay ahayd khiyaalka uu qofku isu sawirayay iyo siduu addictedka ku noqonayay, khatar intee la eg bay ku keeni kartaa marka caafimaadkiisa?
Marka laga yimaado kasarka laga yimaado, marka xagga maanka iyo maskaxda oo qofkii aanu caadi ahayn markuu aanu shida cabin ay noqoto, waxaa kale oo jirta iyadana oo qofka iyadana dhab ah oo markastaba dhakhaatiirtu had iyo jeer ay sheegaan, waxay ka mid tahay xagga dhalmada laftigeeda inay raad ku yeelato. Xataa waxaa laga yaabaa qofka marka uu blood pressurekiisa markuu cabayo, waayo carbon buu qofkan cabaya, waa wax gubtay buu cabayaa. Ilaahay qofka wuxuu ugu talagalay marka uu neefsanayo inuu oxygen qaato, carbonna soo daayo. Laakiin qofkii marka uu shishadii cabayo carbon buu qaadanaya. Marka carboonkaasu maskaxdiisii iyo meel kasta way gelaysaa, dhiiggii bay raacaysaa. Marka dhiigga qofka marka laga qaado, waxaa laga helayaa oxygen oo kale laga heli maayo, carbon badan baa laga helayaa, taasoo marka qofka marka dambe ku keenta ina blood pressure ku keenta. Meel kasta oo dhiiggaasu marayo oo xubintiisa ka mid ah, qofka kaarboonkii baa gelaya. Kaarboonka markaa uu gelaya wadna xanuun bay ina keeni kartaa. Xataa waxa ay keeni kartaa in xididada qofku aada u dhuubtaan oo qofku markaa uu ina blood pressure uu markaa uu yeesho qofku, iyo blood pressurekaasu markaa keena in uu qarxo, xididada maskaxdu ay qarxaan oo xataa stroke ay qofkii ku noqoto ama qofkii heart attack ku dhaco. Marka dhibaatooyinkaasoo badan bay leedahay oo qofkuna uu og yahay, laakiin ay dadku had iyo jeer yidhahdaan maya, taas waa sigaarka, laakiin shiishadda maaha.
Haddaanu taas lafteeda eegno, sigaarka iyo shiishada farq intee la eg baa udhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxa weeyaan horta sigaarka iyo shiishadaba maadada iyo tubaakada la yidhahda ku jirta. Tubaakadaasuna sida sigaarka ayuunbay shiishadana ugu jirtaa. Qofku markuu shiishada cabayo iyo tubaakadii iyo wadnihiisii bay gaadhaysaa, samabadiisii bay gaadhaysaa, iyo tubaakadana chemicals badan baa ku jira.
Waa nikotiinka.
Ha, iyo waa nikotiinka. Haddaa marka qofka waxa ku jira wax kaloo yidhahdo tar la yidhaahdo oo waxaan casuusta ah weeyaan, taas oo markaa keenta qofku xataa markuu sigaarka cabayo, waa adiga arkay qofku markuu tubaakada cabayo xataa iina farihiisa wax cas baa ku samaysmaa. Bal markaa waxaad imagine garaysaa waxa qofkaa farihiisa markuu tubaakada duubayo farihiisa ku samaysmanaya aan ka go'aynin, markuu qofku nuugayo sambabku gaadhaya ka mid tahay. Sambabku markaa wuxuu isku dayayaa inuu taarkaa ka reebo, uu oxygentii qaato iyo kaarboontii hawadii qaato. Markaa wadnaha sambabka qofkii wuu casaanaya qofka sambabki iyo markaa sambabkuna waa shaandho oo kale. Marka waa shaandho taarkaasoo dhan reebaysa. Markaa shaandhadana haddii dee la mayri waayo oo le sambabkii inta qof maydho soo mayri maayo, wuxuu noqonayaa casuus buu noqonayaa. Waana xataa dadku markay dhintaan waxyaabo badan oo qofku markuu sigaarka ama tubaakada cabo waxbaa ka soo dareera aad iyo tubaako kala moodo. Marka qofka dhibaatada ugu badani waa sababkaasay gaadhaysaa, taarkaasoo dhan baa ka soo baxaya oo qofka markaa u keenaya. Waa adiga arkay qofka tubaakada cabaa markuu is idhaahdo imaka in yar dhaqaaq, wuu hiraagaya qofkii. Lagama yaabo inuu markaa jaranjaro ka bixi karayo ama uu ordi karayo.
Ama waqti dheer uu lugeeyaba.
Ha, ama waqti dheer lugeeyo. Xataa qufac badan bay leedahay oo wuxuu iska soo tuurayaa sababka, isle iska soo tuur waxaan taarkan iyo waxaan xabagtan ku dhegtay sababka ku dhegtay. Marka qofku marka uu yar yahay wuu u dul qaadan karaa, waayo sababkiisi baa cusub. Waxaa laga yaabaa inaanu waa inay muddo ku qaadato. Haddii weliba qofku wuxuu sii daran yahay markuu muddo cabayo, habeen walba cabayo, maalin walba cabayo, waayo jirkii ma helayo wakti uu isku nadiifiyo, uu dhiiggii waxaan isaga Waxaan waa uu markaa isaga saaro. Taasoo markaa keenta qofku maynaan arag horta qof la shiishad buu u dhintay oo u dhimanaya, laakiin waa wax slowly kuu gelaya oo maalinba in yar in yar kuu gelaya.
Laakiin waxay sababaysaa cudurkii qofka dilayay. Cudurkii way sababaysaa, marka waa wax tartiib tartiib kuu dilaya adigoon ogeyn.
Waa adigoon ogeyn oo da'daadii aad ka soo gaabinayso. Marka imanka waxyaabaha imanka dhakhaatiirtu samayso aanu la joognaa waxaa ka mid a qofka tuunba afka loo geliyaa, waxaa la yidhaha afuuf. Marka waxay sheegaysaa inta sambabadaadu ay hawo soo tuuri karayaan. Qofka markaa shiishadda caba 30% bay hoos u dhigantaa. Marka mar kastoo qofku da waxay ku xirantay qofka da'da iyo 1 ilaa 20 sibaa loo xisaabiyaa inay isku macquul yihiin, iyo 20 ilaa 40, 40 ilaa 20. Laakiin qof 40 jira ama qof 20 jiri wuxuu u dhigmayaa sambabkii qof 40 jira ama 60 jira laga rabay.
Markuu shiishada cabo.
Markuu shiishadda cabayo. Marka waxaad arkaysaa sambabkiisu inuu ka gaabsay in qofka da'diisa iyo sambabkiisu inay kala da'wa yihiin. Marka sambabkaagaas waxaa laga yaabaa inuu deg deg u gaboobo adigoon jirkaagii kale aanu aada u gaboobin. Haddii sambabkaagu xumaadana, wadnahaagii iyo meeshii aad ka neefsanaysay ayay markaa dhibtu taagan tahay. Sababku markaa waxyaaba badan buu sii daynayaa ilaa marka dambe qofku kansar ka noqdo, uu geedka gaari kari waayo, dabeetana qofku mar dambe ogaado inuu iska daayo. Hadduu iska daayana dee waa mar dambe Mar too late tahay oo qofkii aanu markaa waxaa la yidhahdaa shiishadaa daysay qofka ee isagu markaa muu daynin qofku.
ay mar ay too late tahay. Sax. Waxaa jira hooyooyin uur leh oo isticmaala shiishadda, ama hooyo waxaa jirta ilmaha nuujinaysa oo iyad weli isticmaalaysa bahashiina. Sidee hooyadaas u efagaraynaysaa iyo ilmihii weliba yaraa ama caloosha ku jiray ama naaska la nuujinayay?
Waxa weeyaan horta dee ilmahan waxaanaad qaadanayso la qaadanaya hadduu uurka ku jiro. Waxa ilmaha quudka siinayaana waa waxa dhiiggaaga u mara. Dhiiggaagi mar haddii kaarboonkaas ku jiro iyo tubaakadaasuna ku jirto, ilmahaas wuu quudanayaa tubaakada iyo nikotiinka iyo taarka iyo kaarboonkaaba. Ilmahaas cudurrada iyo cudurro badan bay u keeni kartaa. Ilmahaas waxa laga yaaba xataa koritaanka qofka shiishada caba ama qofka sigaarka caba inuu ka awood yar yahay marka uu soo dhasho, uu ka daciifsan yahay
ilmaha caadiga.
Waa ilmaha caadiga ah. Waana research badan baa lagu sameeyaayo. Waa adiga arkay, markuu ilmuhu dhasho waxa ugu horeeya la sameeyaa waa in la miisaamo. Marka miisaanku mar kastaba wuu ka hooseeyaa qofka ilmahaas samaynaya. Naasnuujintana waad arkaysaa, wixii dhiiggii bay soo marayaan oo caanahanu marka ay naaska aanay ka soo bixin waa dhiig. Marka ilmihii waxaasaad quudinaysaa. Xataa waxay culimmadu marmarka qaarkood dadka scientistka ay sheegaan ilmahaasu inuu u nugul yahay marka uu weynaado asna inuu tubaakadaasoo kale isticmaalo. Oo adiga arkay waxa ilmaha lagu ababiyaa, marka dambe ilmahaas wuu jeclaadaa markay dambe noqoto. Marka ababintii ugu horreysay noqonaysaa, ilmahaasuna ilmo u nugul waxyaabaha addictionka. Ma aha marka inuu tubaako kale noqonayo, wax jirkiisa kicinaya oo happinesskiisa wax u dhimaya inuu ilmahaas haddii jeer raadiyo ayaa suurtagala. Xataa markuu ilmuhu uu yar yahay waxa laga dareemaa firfircoonaan aanu ilmaha kale lahayn oo aad u badan oon la dejin karaynin, oo ilmuhu had iyo jeer uu kacsan yahay ayaa laga dareemaa.
Waxaa jirta, Cabdilaahi, sigaarka oo kale qofka cabaya keliya dhibaato kuma keeno, dadka agtiisa ku nool oo dhan buu gaadhaya, because qiiqii kasoo baxaya qofkan uu soo tufeeyey dadkii agtiisa jooga way jiidayaan. Shiishaduna wax badan kama duwana. Sidee bay marka ay dadkan shiishadan cabaya ag ku xeernaa ay isaga ilaalin karaan? Haddii imika sigaarkii oo kale waxaa la yidhi dibadda ha lagu cabiyo, aan gudaha lagu cabin. Qofkii sigaarka cabaya hadduu kaa tago, kii shiishada cabayna guriga uu kuu dhex fadhiyo, shiishadii weli gurigii bay kuugu jirtaa. Sidee taa looga hortegi karaa?
Horta waxa weeyaan dhibta jirtaa waxa weeye marka publica la joogo, sigaarka iminka meelihii public oo dhan waa laga mamnuucay, dadku way kaala xishoonayaan. Lagaba yaabo qofku inuu sigaar ku cabo isagoo dadka la joogo. Haddana waxaad moodaa shiishadda in loo haysto wax aan wax ka sahlan, oo dadku badankoodu ay yidhaahdaan ma ka sahlana.
ka sahlan,
Waxaanay sheegaan culimadu oo iminka meel Researchka ugu fiican ee la hayaa waa researchkay samaysay WHO ama WHO, waa ururka caafimaadka adduunka, United Nationka. United Nationku wax beena ma soo qoro, waana wuxuu soo qoraa un wax sayntistiyadu ama dadku xataa waxyaabo laga muransan yahay maaha. Waxa researchkaa ku jirta, qofku mar hadduu saacad ku qaadanayo inuu shiishad cabo ugu yaraan, qofkaasu inuu u dhigmayo inuu 100 ama 200 oo xabo oo sigaara cabe.
Saacadda uu shiishada cabayay uu u fadhiyey waxay u dhigantaa 200 oo xabo sigaara.
Laba xabo oo sigaara qofku inuu cabo. Waana research la sameeyey. Qof walina wuu ka eegi karayaa, internetkaa laga helayaa, buugtaa laga helayaa.
Runtii waan arkay researchka WHO da.
Ha. Marka meel laga sarreeyo United Nationka ima ka sarreeyo researchka laga baari karayaana ma jirto. Marka waxa waa xaqiiq 200 oo siyaara inuu saacaddii u dhigmo, waayo waxa weeyaan waa isla tubaakadun baad cabaysaa. Dadka kale waxay yidhahdaan xataa maye, waxaa ka reebaysa biyaha uu soo marayo. Biyuhu inta filterka sigaarka uu ka reebayo in ka badan kama reebayso. Si caadi u soo maraysaa. Waxaasoo dhan buu qofku
U qaadanaya.
Waa uu qaadanayaa. Marka de qof 200 oo sigaara maalin walba cabaya, ama xataa hadduu yidhaha weekendkii oo kale cabaya ama maalmaha fasaxa, waad arkaysaa dhibaatada ay leedahay. Waddankan Ingiriiskana 114,000 oo qof ayaa cudurrada la xidhiidha sigaarka u dhigma oo maalin walba u dhinta. Sanadkii 100,000 oo qof ayaa u dhinta maalin walba, sanad walba u dhimanaya. Markaa shiishadiina lama xisaabin oo waxaa la xisaabiyaa uun arrimaha la xidhiidha tubaakada. Marka waad arkaysaa dhibaatada ay ku leedahay. Waxaana maanta halkani keenay waxa weeyaan dhibaatada dadku inay ogaadaan, waayo shiishadu imaka aad bay dadka ugu soo badanaysaa oo xataa dhallinyaradii baa cabaysa, xataa hooyooyinkii ay guriga ku cabayaan. Taasoo su-aashaadii hore ahayd, dadka bal caruurta qofka haysta ka waran ee sigaar ku dhex cabaya guriga dhexdiisa. Taasna waad iska arkaysaa ilmuhu sigaar qiiqan guriga lagu shidayo horta inuu la cabayo, oo mar haddii ilmaha aad intaad dibadda ula baxdo meel public ah aad sigaarka ilmaha kula cabto, horta ilmaha waa lagaa iyo waa lagaa qaadaya, waxaad irresponsible baa tahay. Laakiin de ilmihii qofun baan ku ogeyne, haddii lagu ogaan lahaa inaad sigaarka ilmaha ku dhex cabayso ama aad shiishad ku dhex cabayso ilmaha, technically dowladdu waxay xaq u leedahay horta inay kaa qaado, waayo mas-uuliyaddii ilmaha ayaan hormari karaynin.
Aad shiishad ku dhex
Laakiin dhibtu waxay tahay qofka shiishadda cabaya dantiisa ama waxaa haya ayuu ka hormarinayaa danta ilmihiisa. Waalidkuna markuu har iyo heerkaa gaadho uu danta ama dantiisa ka hormariyo danta ilmaha, marka mas-uuliyaddiisii baa su'aal la iska weydiinaya.
Su'aal ku jirtaa.
Taasoo markaa keenta in qofkaa loo fiirsado had iyo jeer, waayo qofkaasu ma aha inuu dantiisoo kaliya shiishada ka hormarinaye, bal in loo fiirsado meelo kalena ilmahiisa uu ka horumarinayo dantiisa, oonu danta ilmihiisa eegaynin. Weliba xaggii dhaqaalahana kulle waad iska ogsoon tahayoo hooyo maanta awoodi karta inay dhaqaale intaa le ku bixiso ilmaheeda, way kolle hooyooyinku badankooda waxa laga yaabaa inay ka horumariyaan qofka shiishada cabaya ilmihiisa cuntadiisa inay ka horumariyaan baaba suurtagala.
Ha, iyo aabahuba waa sidaas oo kale, labada waalidba.
Ha, ay ka horumariyan.
Marba Kii isticmaalaya.
Ha, waayo waa addiction baa la yidhahdaa. Addictionkuna waxa weeyaan waxa lagu gartaa dadka badankood imika waxay yidhahdaan anigu maya addiction kuma ihi, waan iska dayn karaa mar laala markaan doono, ama dhibaato yar baa hayso, taas anigu aan markaa ku daweynayaa. Addictionkana waxaa lagu gartaa markaad ka hormariso nolol maalmeedkaaga, adigoo isla maanta wax soo qabso, markaad ka hormariso maya horta haanshishada horta yara cabo, ay kaa hadlayso nolol maalmeedkaaga ama danta ilmahaaga aad ka hormariso, ama waxyaabo aad ku raaxaysan jirtay markii hore ood ku raaxaysan kari weydo, ama aad diin raacsan jirtay ama waxbarasho raacsan jirtay ama aad exercise iyo jimicsi samayn jirtay, wixii anta aad ka soo go'do, raaxada keliya haysta ay noqoto tan. Markaasuu qofku horta addiction noqonaya. Marka uu baahan yahay markaa in la caawiyo. Marka qofku keligii way adkaanaysaa inuu iska daayo, marka caawimo u baahnaanaya qofkii.
Markuu qofku caawimada u baahan yahay waa markuu ogso isagu yimaado, uu volunteer naftiisa inuu caawiyo uu rabo, uu yidhahdo "Halay caawiyo", soo maaha?
Ha.
Hadduuna qofkii doonaynin, balse ay caafimaadkiisii ama caafimaadka dadkii mas-uulka ahaa waxyeelayso, sidee kaa loola dhiilgaraynaya?
Waxa weeyaan horta, sidaad sheegtay, qofka haddaanu isagii rabin in la caawiyo, qofna ma caawin karayo. Waana dadka badani marka ilaa waktigaas marka qof khiyaali ku jira uu leeyahay, "Maya, waan u baahanahay, anigaan og waxba, anigaa," siyaabo badan buu isagu samaysanaya. Qofkaa lama caawin karayo, way adkaanaysaa ilaa qofkaas heeruu gaadho. Markaa intuu soo taabto dhibtii, maruu gaadho heer dambe oo waxba laga qaban karaynin, markaasuma qofku soo noqonaya. Marka horta qofkaa waxba lagama qaban karayo, waana stage ka horeeya oonu qof ilaa qofku soo gaadho "Dhib baa igu haysa, waxaan rabaa inaan iska daayo, laakiin sidaan u joojin karaya?" Markaasuma horta qofka wax laga qaban karaya. Taasun baana ugu dhow marka qofka wax laga qaban karayo. Taasuna waxa weeyaan qofku mar ilaa xad uu isagu iska joojin karaya aawadii baa jira, uu siyaabo uu iska joojinayo uu raadsan karayo. Dad badanna way isku dayaan runtii marka la sheego, oo intay muddo wiig iska daayaan haddana dib ugu soo noqda, bil iska daaya haddana dib ugu soo noqda, oo yidhahda, "Niyo, wax kaloon hayaa haba yaraatee ma jirto oo markaa ku bedelo." Qofkaana marka professionalku ama dadka khibradda waxaan u leh ay la talinayaan iyo marka familigu kula talinayaan way kala duwan yihiin. Waayo familigu waxa laga yaabaa marka adigoo cabayana ku waa iska daa, dadka may waa iska daynaya, ama adigoo raadsanaya ku iska daa, oo tirahdo "Maye, horta imikun baan cabaya." Marka haddii familigu wax ka caawinayo qofka lama yidhaha iska daa marka uu cabayo iyo marka uu raadinayo, waayo labadaaba muran baa ka yimaada ama beenun baa ka timaado. Qofku leeyahay waan iska daynaya, qofku iskama daynayo. Marka keliya qofka iyo lala taliyaa waa marka dhibaatadu la soo daristo, markaasoo ah mar uu qofku shame dareemsan yahay ama xumaan dareemsan yahay, ama intuu lacag waayey ilmihiisii wax ka horeeya ilmihiisa ka hormarayo, ama mar qofku intuu qof wax bariyo, ama marka qofku qof kale arko, mar uu qofku markaa down yahay uu isla dhibaataysan yahay, markaas horta qofku ay niyadiisa soo jeedaa, markaasaa qofka lala taliyaa. Laakiin qofkii waa in tallaabooyin la siiyo, waayo qofku hadduu is waan iska daynayaa, habeenkii markuu iska iyo qofku dhameeyo waxa laga yaabaa yidhahdo "Aroorta cabbi maayo," haddana aroorta uu kusoo noqonaya. Marka waa in qofku tallaabooyin helo. Tallaabada ugu horreysa waxa weeye waa qorshe. Qofku markuu leeyahay marka iyo meel baan ka tegaya, meel kale aan tegayaa, qofku waa inuu balaan samaysto iyo wuxuu raacayo, qofka sii raacaya, wuxuu sii qaadanayo. Marka qofku markuu leeyahay waan iska joojinaya, inuu dhaha waan iska joojinaya maaha, waa inuu balaan samaysto. Marka balaanku samaysanaya waxa weeyaan horta maalintuu iska joojinayo, maalin heblaayaan joojinaya, waxaan u joojinayaa sababta noocaasa. Waa inuu markaas sababta ogaado: ma carruurteydaan u joojinaya, ma caafimaadkaygaan u joojinaya, ma dhaqaalahaygaan u joojinaya, ma familigaan u joojinaya, ma diinteedaan u joojinaya? Wuxuu joojinayo waxa waa in horta qof waayo qofkaas reference bay noqonaysaa. Marka ay dhibaatada haysto, wuxuu u baahan yahay uu xusuusto wixii markii hore u joojiyey. Taas waa ta ugu horeysa. Iyo ta labaad waxa weeye marka wixii u baahdo, ile berri waa la imanaya oo haddana wiig baa la imanaya oo bil baa la imanaya. Marka wixii aan u baahdo, waayo marmar qofka waxaa ku dhacaya sheeg baa ku dhacaya. Marka qaarkood waxaa ku dhacaya qofki inaanu habi dareemin, uu seexdo, uu soo kaco, uu kolba kaco, uu kolba kaco, ila jirkii wixii buu u baahan yahay. Waxaa la withdrawal symptoms mudduu qofka ay qaadataa, inkastoo kolba ka soo reynaya qofku, laakiin horta wiigga ugu horreeya ugu daran, uu sariirna xamili waayo, caadina xamili waayo, uu wixii jirka u baahan yahay. Marka taasoo kale ku dhacdo, ama inuu cunto qofki markaa cunto ku waasho, uu qofkii isado waad naaxaysaaba, inuu hurdo seexan waayaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaasu hayaan waa inuu balaan yeesho waxyaabihii uu samayn lahaa, uu markaa qofki uu markaa ila yimaado. Markuu seexan waayo qofkii, inuu exercise yara sameeyo, uu isku maaweeliyo, inuu baxo guri markaa uu ka yara baxo guriga, inuu markaa isagu waxyaabaha uu ku raaxaysanayay ee raaxo gelin lahaa inuu sameeyo, inuu qofku biyo badan cabo, xataa intuu gaajo badan Haddii markaa uu qofku ina dareemo inuu markaa khudrad iyo waxyaabo kale oo aan de qofkii aan dhib u sii keen, ama haddii qofkii uu ina kafee badan cabo, dhibtii buu sii yaraa Ina kordhinaya.
kordhinaya.
In waxyaabahaasoo kale qofkii isku maaweeliyo, xataa waktigii uu waxaan cabi jiray wixii uu ku bedeli lahaa, ama exercise ha sameeyo, ama casha ha raacdo, ama masaajid ha tago. Qofku markaa wuxuu doonayo isaga markaa uu ku yar roonaanayo inuu sii qorto. Marka waxyaabahaasoo kale waxyaabaha ay qofka yara caawin karaya. Waxaa jira oo kale in nikotiinka waxa la yidhaahdo oo la isku dhejiyaa jirta, mid iyo mid la calaaliyaa jirta, oo uu ka helayo qofku mar kastaba meelaha dadka sigaarka iyo kala taliya, oo markaa caawimada badanna uu ka heli karayo.
Sax. Waan kusoo noqon doonaa Cabdilaahi. Daawadayaal, waxaa kale oo halkan diyaar noogu ah fideoyo yar oon kasoo diyaarinay waxa ay diintu ka qabto shiishadda iyo sigaarkaba, iyagoo aan wax badan oo faraq ah oo dhexeeya ayna jirin. Culimada diinta islaamku siday uga warameen iyo waxay diintu ka qabtaba, bal nala daawada fideogaasna.
Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Waar dadka mu'miniinta aw baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, waxa wanaagsan aan idinku arsaaqay cuna, Ilaahayna u mahad celiya. Sigaarku miyuu ka mid yahay waxa wanaagsan iyo qiiqu? Iyadoo la leeyahay 4000, 400 baan markii hore idhi maaha, 4000 oo maadaa ku jira la leeyahay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." War naftiinna ha dilina, waa qatli batii, waa dil aayara aayara. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: "Waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ilaahay dartii wax ula baxa oo lafihiinna halaagha ku ridina baa la yidhi. Dhaqaale ahaan ninka sigaarka cabbaya waxaa ka roon ninka subaxii intuu iska soo toosay dhaha: "Niyo balwad yar baan leeyo, anigu 10 pound baan gubaa, 10 pound subaxii markuu guriga ka soo baxaya dabka saara." Maxaad odhan lahayd kaa subax walba ninka 10 pound dabka iska saara? Waxaa odhan lahayd de waa maaha qof caadiya odhan lahayd, waayo lacag buu gubay. Ninka sigaarka cabbaya lacagtiina wuu gubay, caafimaadkiina wuu xumeeyey, wax badan buu kalu qarribay. Kan baa ka roonoo kani lacag quruu gubay, laakiin kani lacagna wuu gubay, dhib badan oo tiro badanna wuu geystay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: "Walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin."
Cabdilaahi, haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeenii, sheekhyada aynu aragnay su-aalo waxyaabo badanoo innagana ay taabanaya way ka hadleen, yani mawduucan aan ka hadlayna taabanaya. Waxaa jira shiisha hawsyada ama meelaha shiishadaha lagu cabo caruur yaryar oon da-doodu gaadhin inay cabaan shiishad, oo waalidaadkooduna ayna rabin inay isticmaalaan ama ay balwad dhex galaan, oo waalid wanaagsani dhalay oo si fiican loosoo tarbiyadeeyay, haddana ka dhuumanaya waalidkood oo meelaha ku cabaya. Meelahaas waxaa laga yaabaa inaan da-dooda la weydiinin ee ay u daran tahay ninkan wax iibinayaa businesskiisa inuu socodsiiyo. Sidee caruurta loo dabageli karaa ama waalidkaa loo caawin karaa inay caruurtooda uga warhayaan oo ay uga joojiyaan wax?
Horta waxa weeyaan iminka dhibta jirtaa waxa weeye shiishadii haddiiba loo arkay inay wax bulshadu iska caadi tahay, iyo dhallinyaraduna ay had iyo jeer istuufsadaan, oo laga yaabo kuwa weyn hadday cabayaan kuwa yarana ay ku daydaan. Meelaha qaarkoodna shiishadda marka lagu cabaya xataa aan da'dooda la weydiinin. Waalidku waxa keliya horta ka qaban karayaan waxa weeyaan in ay qoraal la qoraan. Waxaan qabaa haddii meelaha qaarkood waxaa jira iminka meelaha aan la ogeynba oo aan dowladda ka register garaysnayn oon lahayn meelo lagu cabo shiishadda aanay ahayn, halkaasoo kale waxay u baahan tahay in la ogeysiiyo ama councilka ama dadka iyo ka mas-uulka ah meeshaasi iyo degmada. Haddii warqad kaliya la qoyo halkaas shiishad baa lagu cabaa, dadkana lama weydiiyo, waxaa laga yaabaa habeen keliya lagu xidhi karaa gebigeedaba. Waayo waxa weeyaan waa illegal qof 16 jir ka yar in laga iibiyo shiishad ama laga iibiyo sigaar laga iibiyo.
ka hooseeya
Marka waanay jecel yihiin dadka in loo soo sheego, laakiin mar haddiiba arrintu arrin dadka Soomaalida, dadka iyo muslimiinta ah ka dhaxaysa, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaanay cidibo ogeyn. Waxaana had iyo jeer yaro fiican in wacyigelinta ayaa aada u muhiima.
Waalidku wuxuu samayn karaya ilmahan haddaan u haysanin shiishadan inay dhibaato tahay. Carruurtuna iminka aad bay wax u akhriyaan, waxyaabo badan bay daawadaan. In waxyaabahaas loo soo laga wacyigeliyaa waa muhiim, waana waxyaabo ay waalidku wax ka qaban karayaan haddii aba ay iskaashan karayaan. Waa wax aad u muhiim wax laga qaban karayo.
Dhanka kale, ilmaha waalidkii cabayo kaba soo qaad, ee arkaya waalidkii oo cabaya, isaga sidee u taabanaysaa dhibaatadaasi?
Horta wax weeyaan, dhibaatada ugu badani waxa weeyaan haddii ilmuhu markay yar yihiin waxaad moodaa inaanay waalidku u haystaan wax iska caadiyo, mardaanu ilmihii ka keenaynin wax su'aala, ay u haysta ilmahan inaanu fahmaynin. Markuu ilmuhu 5 jir gaadhsiisan yahay, markaas wuu isweydiinayaa: waxaan hooyadaa cabbaysaa maxay tahay? Waxaad u sheegaysaa markaa inay wax iska caadi tahay, wax dhaqanka la midi tahay, wax la iska caba ay tahay. Dabeete ilmuhu wuxuu ku soo barbaaraya inay wax iska caadi tahay. Markuu ilaa 10 jir meelaha soo gaadho, waxa laga yaabaa inuu dibadda ka soo maqlo inay xun tahay, dhibaatooyin leedahay, iskuulka loogu soo dhigaa laga yaabaa. Dabeetana wuxuu keenayaa su'aal ah: hooyadaa wax xun bay samaynaysaa ama waxun buu samaynayaa.
ama aabaha wax
Dabeetana su-aashaas inuu isweydiiyo, laakiin ilmuhu intuu ku yimaado ku odhan maayo hooya ama aaba iyo waxun baad samaynaysaa. Maskaxdiisa ku jiraysaa su-aashaas. Inuu ku yimaado laga waayo wuu kaa baqanaya ama wuu ku ixtiraamaya. Marka ilmihii waxaa ku dhacaya inuu fikrado kala duwan qaato. Dabeetana yidhahdo oo qofku wuxuu doono wuu samayn karayaa, wuxuna wuu samayn karayaa, laakiin isagay ku jirtaa markaa wuxuu xunu samaynayo. Ilmihii markaa waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inuu waxun dibadda ka soo sameeyo. Dabeetana tirahdo: war wax xunaad soo samaysa waa maxay? Uu yidhaahdo: dee hooy adiguba ama aabbo aduba shiishad baad cabtaa. Inuu toos ku yidhahdo lagama yaabo, wuu kaa xishoonayaa weli, laakiin wuxuu leeyahay: dee mad i amri kartaa? Way adigu waxun baad samaysa, waan ku ogahaye, waad iska aamustaaye, maxaa aniga teeda ku tusay?
Marka waxa weeyaan waalidka si waxa xun samaynaya ilmihiisa wax wanaagsan ma fari karo, because isagiibu ku odhanaya adiguba ma samaysid.
Ha, marka haddaanu ilmuhu xataa haddaanu sidaa aad imika iigu sheegtay aanu kugu sheegin, wuu ku haysanayaa weli. Dabeetana wuu korayaa. Markuu 13 jir gaadho markaasuu awoodayaa inuu wax kuu sheego. Dabeetana waxaynu dhahnaa: war ilmahaygii teenager buu noqday, 13 jir buu gaadhay, wuu isbedelay, wuu murmayaa. Laakiin muranku mar waktigaa bilaabmay maaha. Murankan waa waqt muddo soo jiray oo imada badan ilmuhu isweydiinayey. Dabeetana ilmuhu wuu fatahaya marka. Dabeetana waxaa laga yaabaa ilmahaasu xataa haddaanu shiishada cabin wax kale inuu ku biiraa suurtagala. Dabeetana aanad kala hadli karin oonad awood u lahayn inaad ilmahaa ku tidhaahdo ama khamri jooji ama xashiisho jooji ama waxaa jooji.
Ama qaad jooji.
Ha, waayo waa wax adiguba aad isticmaalayso, taasunbuu ku isticmaalaya markaa iin ilmihii. Marka waxaa noqonaysaa anu inaad tidhaahdo adiguna dee taada wado, aniguna taydumaa wadanaya. Marka haddaan dee markaa ilmihii aanu noqon ilmi adigu Ilaahay kuu sakhiray aanu ahay.
Marka waxaa wanaagsan mar walba marka hadduu qofku waalid yahay uu mas-uuliyad saaran tahay ilmihiisa korinayo inuu isagu ka bilaabo naftiisa waxa wanaagsan, isagoo ilmihiina isaga ugu daydo.
Ha, dad badanna waxaa bay yidhahdaanba iyo markaan carruur yeeshaan joojin doonaa, laakiin taas ma joojin doono noqoto. Dhibaatadu markaasaabay sii badataa ama qof iyo marka qofku family yeesho oo hadee jeer dadka shiishada cabaa waxay ku odhanayaan: waxaan ku yara dejiyaa stresska ama waxaan ku yara dejiyaa naftaan ku yara maaweeliyaa iyo marka dhibaatadu ay haysato. Markaasaabay maaweelo aad u sii baahantao laga yaabo inay dhibaato badan ku qabsataa, laga yaabaa ood u baahantay inaad shiishad badan sii cabto marka.
Ha, yani khiyaalkan faraha badan ee u sameynayso iyo waxay ilowsiinaysaa bay yidhaahdaan stresskan iyo hawshan faraha badan.
Intaa yar ee ay qofku markaa haysanayso iyo waktigaa yar ee markaa reliefka qofku dareemayo, oo xataa waxa ka yara badan qofku marka iyo waxa leedaha caado la gooya cadho allay leedahay. Marka dad baa yidhaahdaa, marka qofku waxa laga yaabaa waxa ugu daran ay dadku aad uga cawdaan waxaa ka mid a waktigaa waxay ku buuxin lahaayeen, waayo qofkaas wakti buu la bartay marka carruur iyo marka aabba iyo hooyadu ay carruurta iska seexiyaan, waktigaa yara u yara harsan waxay ku maaweelin lahaayeen, ama markaad TV-ga daawanayso ama adigoo qof telefoonka uga sheekinay haddii inaad shita cabto. Marka wixii lagu bedeli lahaa hadda jeer laysku haysta.
Waqtiguna waa qaali. Qof yidhaahda waqtigaan dilayaa waa qof aan fahmin qiimaha uu waqtigu leeyahay.
Ah, qiimuhu Ilaahay qofku siiyey, taasaana markaa ugu badan.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Maxaa tala hotiinaysaa dadkan balwadda leh ee shiishada ama sigaarka caba ee ina daawanaya?
Horta waxa weeyaan dhibta ugu jirtaa Ta ugu horeysa waxa weeye qofku inuu ogaado inay shiishadu sigaarka la mid tahay. Qofku, dad badan baa aaminsanayna waa inaan la mid ahayn. Haddaan la mid ahayn, hays odhan lama mid ahee, bal wax yaroo research sameeyo, bal baadh, dabeetana ogow. Haddii markaa aad ogaato inay sigaarka la mid tahay, waxaad ogaataa sidii laysaga joojinayey. Haddaad adigu awood u weyd inaad iska joojiso, inaad raadsato sida laysaga joojiyo. Markaa sida adiga markaa kugu habboon aad dadka u khibradda la weydiiso. Meelaha sigaarka laga joojiyaa iminka aad ba u yaqaanaan shiishadda u yaqaanaan, waana waxyaabo si fudud ma aha loo joojin kari maayo, laakiin waa wax la joojin karayo. Mar kastoo iska joojiso, qofku saddex jeer muu maraa: mar uu wixii u baahan yahay, iyo maray naftu khiyaaligaa kuu samaynayso ilada wallahi maanta waad u baahan tahay, iyo marka aad cabto dareenka ka dambeeya ee aad yaro dareemaysa inaanad ku guulaysanin, ee markaad tirahdo wallahi maanta kumaad guulaysanin wixii inaad iska joojiso, haddana aad u baahnaanayso. Circle-kaa yarun baa la marayaa. Dabeetana waxaa loo baahan yahay qofku inuu si uu circle-kaa uga baxo inuu markaa caawimada raadsado. Hadduu caawimo qofku helo, wuu iska dayn karayaa. Xataa hadduu iska dayn kari waayo marka hore, mar labaad iska dayn kari waayo, mar saddexaad iska dayn kari waayo, mar kastaba khibrad baa kuu kordhaysa. Oo waxa weeyaan markaad markii hore aad iska joojin kari weyday, iminka waad ka sii xoog badantao, caqli baa kuu sii kordhaya, waxaad sii baranaysaa sidii layska joojin lahaa. Marka mar kastaba qofku inuu isku dayo inuu iska joojiyo. Wiigga horaana ugu xun, bil ka bacdi waad ka soo reynaysaa. Waxaan la yidhahdaa qofku mar hadduu shiishad ama uu balwad la qabsaday, mar kasta wuu aad buu ugu nugul yahay inuu ku soo noqdo. Haddaad sanad ka dayso, mar kastaba haddaad hal mar kaliya cabto, waxaa laga yaabaa routiinkii dhammaa inaad dib ugu soo noqotaa
Suurtagala.
Markaa haa.
Cabdilaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Koley barnaamijkan aan ka hadlayn, mawduucan aan ka hadlayno waa mawduuc aad u dheer, hal mar ma soo koobi karno. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena arrimaha bulshada oon caawa kusoo qaadanay khatarta ay shiishadu leedahay, iyadoo shiishada iyo sigaarku ay isku mid yihiin, labaduba ay halis u yihiin caafimaadka bini'aadanka. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa oo nala falanqeynayay Cabdilaahi Daahir Nuur. Cabdilaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo martideeda sharafta leh iyo Jamaal Xasan oo qaybta farsamada noo fadhiyey. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.